بسم الله الرحمن الرحيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله. اللهم ذكرنا من القرآن ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، آمين.
Baaraka Allah fiikum. Maanta waxaan soo qaadanaynaa saxaabigii maaragtay Zayd binu Xaaris, oo lambaradii aynu ku soconnay waxaa weeyaan waa lambarka 19aad weeye. Insha Allah haddii Ilaah wuxuu Ilaahay naga waafajiyo. Zayd binu Xaaris waxaa loo yaqaanay jacaylka nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebigu wuxuu gudagalay isagoo maaragtay sagootiyaya ciidankii islaamka ahaa ee u socday la dagaalanka maaragtay dowladdii Ruum, dagaalkii lama magac baxay Mu'ta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu cilaamiyey dagaalkaa, hogaamiyaashii hogaamin lahaa wuu cilaamiyey. Wuxuu uhi Zayd binu Xaaris, haddii Zayd wax ku dhacaan, Jacfar binu Abi Taalib ha la wareega ciidanka hogaamintiisa. Haddii Jacfar ay wax ku dhacaan, Cabdullaahi binu Rawaaxa ha la wareego ciidanka hogaamintiisa. Xaaris wuxuu diyaariyey oo Zayd yacni aabbihii ahaa, isagoo sagootinaya xaaskiisii Socda oo u socota inay soo siyaarato ahalkeeda reer Bani Macan. Way baxday iyadoo wiilkeedii yaraa Zayd binu Xaaris xambaarsan oo gacan dhabarka ku wada. Markuu damca maaragtay inuu macasalaameeyo Xaaris xaaskiisii iyo wiilkiisii Zayd, waxaa ku jirta caatifo aad u sarreysa. Marka wuu sugaya bal inta ay ka dhaqaaqayaan safarka intuu ka dhaqaaqayo, yacni suu markaas oo shaqaysi camalkiisa ugu noqdo. Marka wuu sugayey ilaa ay ka dhaqaaqday safarkii uu ka dhaqaaqay, isagoo markaas saa usu eegaya xaaskiisii iyo wiilkiisii oona markaa ilmaynaya aahey ilaa intii ay ka qarsoomeen, yacni safarkii uu qarsoomay. Waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah yaa qoladii reer Bani Macni la soo weeraray oo qabiilo kale oo ay codahayeen baa soo wereeray, waana laga adkaaday. Halkaa reer Bani maarta Macni waa lagu jebiyey. Wiilkii yaraa oo Zayd ahaa yaa gacanta lagu dhigay. Aahe Socda ninkeedii maaragtay ku soo noqotay iyadoo wiilkii markaas laga qaatay oo qoladii soo dushay ay ka qaateen. Xaaris markuu maqlay wiilkii in la qaatay, uuba suuxayba naxdin daraaddeed. Xaaris wuxuu bilaabay markaa wiilkiisii inuu raadiyo, aahey uu markaas meel walba ka raadiyo. Wuxuu gudagalay inuu dadka weydiiyo, saxaraha weydiiyo, qabaa'ilka kale weydiiyo, wiilkii inuu naadiyo. Wuxuu ku celcelinayay beydkan gabayga ee soo socda. Wuxuu yidhi: bakaytu calaa Zaydin walam adri maa facal, axayun fayurjaa am ataa duunahu alajal. Oo kaa macnaheedu uu yahay, waxaan la ooyayaa Zayd, mana garanhayo waxaan sameeyo, ma rajuu leeyahay oo ma nool yahay mise wuu dhintay. Hadalladaasuu ku celcelinayay gabayga markii uu safarka ku jiray. Wuxuu kaloo yidhi: tudakirniihi shamsu cinda tuluucihaa wa tacridu dikraahu idaa qaabaha afal. Oo uu tahay macnaheedu Yacni cadceeddu markay soo baxday yaan xusuusanayaa oy xusuusinaysaa, wiilkiisuu ka wadaa. Markay dhacdana waan iska halmaamayaa. Waxaasoo dhan waa jacayl uu Zayd u qabay bay ahayd. Waqtigaas waxaa caado u ahayd qabaa'ilka dagaalama, qoladii laga adkaado carruurtoodii iyo dumarkoodii iyo inta la soo qaato oo suuqa maarata Cukaas la keeno ama meelaha kale lamida yaa la naadin jiray oo addoonnimo loo gadan jiray. Zayd markii suuqii la geeyey, suuqul Cukaas ee waxa lagu kala iibsan jiray, yaa wuxuu u gacan galay nin la yidhaha Xakiim bin Xisaam. Xakiim marka wuxuu u hibeeyey eedadii Khadiija, waa nabiga xaaskiisii calayhi salaatu wasalaam. Khadiijo oo kabacdi noqotay xaaska nabiga calayhi salaatu wasalaam. Khadiija Ilaahay raalli ka noqday wiilkii maaragtay Zayd nabigay waxay tiri rasuulka Ilaahay oo wiilka kadi ha kuu shaqeeyo. Nabigu waa ku farxay, isla markiina wuu xoreeyey Zayd. Qoladii xajka imanaysa xujaajta ahayd yuu Zayd wuxuu u faray, yacni maxay ahayd fariin wuu yidhi aabbahay ha laiga gaarsiiyo, u sheega anuu aad baan u fiicnahay, waxaan la joogaa hooye iyo aabbihii ugu fiicnaa yaan la joogaa oo aad ii karaameeya. Xaaris markuu maqlay wiilkiisii waxaa gacanta ku haya nin la yidhaah Maxamed Amiin yuu Maka soo aaday. Aahey, markaasuu la kulmay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi Cabdilmudalib wiilkiisiiyow, wiilkii qoomka sayidkooda ahaayo, nebigu u jeeda calayhi salatu wasalaam, waxaa tihiin ahalkii maaragtay xurmad lahaa, dadka lasoo qafaashaad sii daysaan ee lasoo maaragtay qabsado. Aahey, ka gaajaysan baa wax siisanoo soo dhoweysaan. Baan kugu nimi wiilkanagii Zayd baan kugu nimi. Aahey, oo marka waxaad naga qaataa madax furashaa naga qaado. Nabigu calayhi salaatu wasalaam aabbaha qadarinaya wiilkiisii wuxuu yidhi Zayd ha loo yeedho, ha la kala doorasiiyo, hadduu aniga doortana waxba maaragtay haddee waa khayr, hadduu idinka idin doortana haddee wax la idinka qaadayo oo madax furasho ana ma jiro, laakiin isaga aan kala doorasiino. Intaa Xaaris aad buu ugu farxay, nabigu u bandhigay. Markii Zayda kala doorsiiyey inuu doorto aabbihii iyo adeerkii oo la socday aabbihii, haa, yuu wuxuu yidhi aabbahay adeerkayow, ninkan hadda aan gacantiisa ku jiro, nabiguu ka wada calayhi salaatu wasalaam, qof bani aadama oo aan ku doorsanhayaa ma jiro. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam markaa farxad buu la ilmeeyey. Zayd buu gacanta qabtay, bannaanka Kacbadu u soo saaray oo Quraysh ay wada fadhido. Nabigu halka uu ka dhawaaqay wuxuu yidhi markhaati ka ahaada Zayd inuu yahay wiilkaygii oo uu i dhexlayo oo anaa dhexlayo. Nabigu wuxuu yidhi ashhiduu anna Zaydan ibni yaruthnii wa arisuhu. Xaaris marka arrinta aad buu ugu farxay, wiilkiisii oo xore oo la xoreeyey oonan doon ahayn, wiilkiisii oo gacanta ku jira maaragtay ninkay u taqaanay Quraysh, yani Maxamed Alamiin ay u taqaanay calayhi salaatu wasalaam, waa nabiga oo abtirseeladii la heli Bani Haashima oo Makana sharaf iyo qadarin ku leh. Zayd aabbihii iyo adeerkii halkaasay ka noqdeen iyagoo aad iyo aad ugu qanacsan wiilkiisa meesha uu jooga iyo noloshu ku nool yahay iyo sida loo xanaanaynaya iyo siduu yahay iyo siduu nabigu gacanta ugu hay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa soo degay waxyigii baa soo degay, waa kuwan aayadihii horeeyey oo soo degay maaragtay waxyiga. Acuudu billaahi min ashaytaani alrajiim. Bismi illaahi arraxmaani arraxiim. Iqra' bismi rabbika aladii khalaqa. Wax ku akhri nebiyow magaca Eebe ee abuuray khalqiga. Khalaqa alinsaana min calaqa. Calaqa waxaa weeyaan marxalada labaad ee ilmuhu markuu ku jiro maaragtay Caloosha hooyadii uu ku jiro wuxuu ka bilaabanaya maaragtay usbuuca saddexaad ee uurka hooyada ilaa 15-ka maalmood u horeysa weeyaan. Marka yacni wuxuu ku dhegan yahay maaragtay raximku ku dhegan yahay. Calaqa waxaa weye waa dhiigga xinjirta ee guntan weeye. Fadii dhibicdaah ee mani ahayd markay raximka gabadha ku dhacdo waxay isu bedelaysaa dhiig adag bay noqonaysaa maaragtay ahay. Bacdi waxay noqonaysaa maaragtay mudqa. Waxaa la yidhaha mudqa waxaa la yidhahaa waa hilib yar intii la calalin karo afka la gelin karoo kale weeye. Iqra' warabbuka alakram, akhri, eebana waa kan sharafta leh. Aladii callama bilqalam, callama alinsaana maa lam yaclam. Sadaqa Allahu alcadiim. Dadkana bara waxayna aqoonin baray.
Dersigeenni maanta intaa inoo joogo, lana soco qaybta xigta ee dersiga. Khayrkana dhankaaga ka sii faafi. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.